Munaasabad lagu soo afmeerayay shirka wadatashiga beelweynta Direed oo maalmahan shirar gooni gooni ah iyo shir guud oo looga tashanayay shirweynaha saddexaad ee beesha Direed ee dhowaan ka dhici doona magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wufuuddan ay horkacayeen madax odayaal dhaqan ka kala yimid magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa shirarkii maalmahan uga socday magaalada markii ay soo idlaadeen waxaa maanta kulan aad u sarreeya oo qadaha loogu sameeyey Hotel Decale oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan qadada ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya, siyaasiyiin, madax dhaqameed, abaagadhayaal, boqorka guud ee beelaha Gabooye, madax ka socotay safaaradda Itoobiya, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay kulankan ayaa madasha ka hadlay, iyagoo si isku mid a u soo dhoweeyey uuna sabootiyey wafdigii maalmahan shirarka u jooga magaalada Nairobi.
Madax dhaqameedka waxaan idin leeyahay, Ilaahayna waxaa nooga baryayaa inuu maanta midnimada aynu ka doonayno inay dirirqacmo isqabsadaan, inuu Ilaahay noo dhameeyo, inuu Ilaahay inoo inaga khilaafka inaga dhex saaro, inuu Ilaahay quluubteena mideeyo. Aad iyo aad ba aad u mahadsan tihiin.
Midnimadii Direed inaan mid aan madax ka noqono oo movementkan aan ka noqono part and parcel. Waxaa qoys kasta wuxuu qabaa cabasho hoose. Cabashadiisana waxaan rajaynaynaa labadii maaragtay jiiraana inay dhibaatadooda xalliso.
Community kasta dumarkooda inay u yeedhaan, because community dumarku dee aan ka dambayn dee ma noqdo community. Kolkaa marka shirka caynkan oo kale dumarka waa ina lagu daraa oo dumarka waa ina loo yeedhaa.
Waa shirkii iigu farxadda badnaa ee midnimada Direed isugu yimaadaan dhammaantood, iyaga oo ka tashanaya aayahooda iyo midnimadooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Raba inay bedelaan waa idinka. Waxa mar walbana carqaladu ka taagantay, dhalinyaro, waa idinka, dhalinyarada Direed. Dirnimadu ma aha wax qof la siinaayo, ma aha wax qof laga raadinayo, waa wax wada leeyahay. Waa inay laabta inoogu qornaataa magaceena dirnimada inaynu nahay, Ilaahayna inaga abuuray.
Kaloon mataqaanaa aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada Direed ee ku nool dalkan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Dee maanta waad u joogtaan.
Hadlahayo magaca beelweynta Direed, Madaxweyne Madaluug Maha iyo Madoobaba anoo ku hadlahayo, waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkan Kenya, caasimadiisa Nairobi.
Martidii noo imaaday oo sharafta badan oo ka imaaday Soomaaliya, Ethiopia iyo Djibouti ayaan aada ugu mahad celinaya. Waana soo dhaweynay horena, waan usoo dhaweynay, haddana waan soo dhaweynaynaa.
Several times we have tried to pull this occasion together.
Taa la socda. Marka walaalayaal, waxa weeye adduunkii waa isbedelay, wax weyn baa soo socda. Maalin dhoweyd nin sheekh weyn oo Carbeed baa sheegay Ilaahay inuu 100kii sannadoodba ama 200 sannadoodba inuu Ilaahay adduunka isbeddel ku sameeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiintii ka soo qayb gala munaasabadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Wiilasha, gabdhaha, tolka beesha Direed ayaan maaragta u mahad celinayaa oo si fiican arrintan u qabanqaabiyey. Waxaan u maleeyaa laba beesha Direed eh meesha isku imaato kii saddexiyaan ahay. Mar walbana diyaar baan u yahay, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo meesha liiga yeero inaan ka muuqdo oo maarata codkayga aan ka dhiibto diyaar baan u ahay.
But the fact that you came together, you ate together, you celebrated together, and you decided that you are going to bring peace and unity. Congratulations, and may Allah bless all of you.
Be very brief because I know we have a lot of elders who are supposed to be talking today. I'm very happy to be here.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, guddoomiyaha golaha hoggaanka beelaha Biyomaal Cumar Cali Axmed Cumarey, guddoomiyaha guddiga saxaafadda madasha midnimada Direed ee MMD Cabdalle Axmed Faatix, Abaagedhe Tolash Baalsha ayaa u mahad celishay bulshadii soo dhoweyntan u sameyday.
Ee dhinacyada ka xiga dhammaantoodba dadka iskaga yimid ee u yimid inayna soo dhoweeyaan, inay nagu soo dhoweeyaan dalka Kenya, si aynu uga wada tashanno howlaha inoo yaalla ee midaynta iyo isku habaynta dadka ah.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wakhtigeedii iyo maxaanku idhaahdaye iyo maalkeedii ba ku bixisay, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ninka aan u mahadnaqin bini-aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Ollaa Itoophiyaa jiran Oromoota wal arguu kaayoon keenya itti fufaa. Har'a Naayiroobitti wal agarree, kanarraa naansee immoo Moqaadashotti wal agarraa, kanarraa naansee immoo Jibuutitti wal agarraa, kanarraa.
Nairobi shirkaas iyo martiqaadkaas, maalqabeennadiinna, siyaasiyiintiinna, dhalinyartiinna, culimadiinna iyo suldaanaduba si fiican baa taniyo maalintaan nimid aad noo soo dhowaynayseen ood noo garab taagnaydeen. Socdaalkaa aan bidlownay, dadka isku dhiigga ahee dhiigga Oromo ay isu tagayaan ee magacaas Oromo ama Dir ama Orme ama Duriyo midkaa tidhaaba waa isla hal nine.
Intaas kadib waxaan u mahad celinaa dadkii reer Kenya ee muujiyey isku xirnaanta, sida sharafta leh noo soo dhaweeyey shirkii gooni goonida ahaa iyo midkii guudba si xoog leh ugu soo qayb galay. Aadaan ugu mahad celinaha intii soo qaban qaabisay iyo inta ka qayb qaadatay abaabulka shirkan. Markaan intaas ugu baxo, ummadda Direed waxay ahaan jirtay weligeed ummad taariikh leh.
Hubaal iyo hubanti weeyi maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo kuna suntanaan doonta taariikhda ummadda Direed ee Geeska Africa. Ummadda Direed Geeska Africa oo keli haatay maaha inay majority ka tahay, inay aqlabiya saaxiqa ka tahay maaha, bal waxay gaadhsiisan tahay haraha waaweyn. Waxaa jira toddoba reer, siddeed reer oo raadkoodii oo ku faafay Burundi ilaa Sayiir ilaa intaasoo dhan. Waxaa jira in ay Bariga Africa dhammaanteed ay ku faafsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaasi, iyadoo uu akhriyay guddoomiyaha saxaafadda madasha midnimada Direed ee MMD, Cabdalle Axmed Faatix.
Ilaa 22-kii Nofembar eenu ku jirno 2023-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay wufuud heer sare ah oo ka yimid Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti iyo Addis Ababa. Falanqayn iyo wadatashi dheer kadib, shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horreyn, shirweynuhu wuxuu si buuxa iskugu raacday yagleelidda ururka dhallinyarada Direed iyo dhismaheeda oo hoos imaanaya madasha midnimada Direed ee MMD. Shirweynuhu wuxuu go'aamiyey xoojinta wadajirka ummadda Direed iyo dardargelinta qabsoomidii shirweynaha saddexaad ee Direeda Burco.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.